Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciise Maxamed. Waxaan ku noolahay Minneapolis, cariga Maraykanka. Heshiisyada maalintii dhoweyd lalahaa waa la isla galay Soomaaliya iyo Etoobiya. Annagu haddeer diyaar uma nihin inaan heshiis qaadanno maantadan la joogo. Dowladda Soomaaliya wax badan baa ka dhiman, howlo badan baa hor yaalla. Waxaas markii ay dhammaadaan kadib ayaan ka wada hadli karnaa inaan wax wada shaqaysanno, wada noolaanno. Waa ogolnahay, laakiin ma aha maanta wakhtiga aan ka hadlinahay, waa maalin dambe.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Intii muuqayga iyo magacaygaba taqaano, magacayga waa Cabdi Yuusuf Maxamed. Waxaana ku dhashay magaalada Xamar. Waxaan ahay Soomaali American. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Waxaan maanta ka soo horjeedaa arrimaha Soomaaliya maanta ka soo yeeray. Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudaan leenahay, xuduudkayna waxaan hayna uma ogolin, mana ogolaa doonno. Ilaa yaraantayniya waxaan maqli jirnay Etoobiya waa dad diriskayna ah, laakiin dhul iyo deeq iyo dekade iyo waxaas wax aan ku heshii karna ma ahin. Dowladda Soomaaliyana waxaanu u sheegaynaa in waxaas ay ka noqoto baarlamaanka Soomaaliyana haddii arrintaas lasoo agdhigo inuusan ku degdegin. Taasaan faraynaa. Dalkayna waa dalkayn, Soomaali waa Soomaali. Haddaan rabno unuku waa isku dhici karnaa, laakiin lagama yaabo in aan dekedahayni iyo dhulkayni Etoobiya u fasaxno. 80 milyan ma u fasixi karno. Soomaaliya intaasaan u sheegaa, madaxdaydana intaasaa laiga gaarsiiyaa. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Shuur Shacalmaa layaa weeye. Waxaan Soomaali American Soomaaliya ahay, reer Muqdishoaan ahay. Waxa weeye dowladdeena aadaan u jecelnahay Soomaaliya, special nimanka madaxda oo hadda waddanka jooga, nimana aad u jecelnay ahaayeen, laakiin kuma aana farxin Etoobiya oo annaga ma aragtay weligeenba aanan saaxiib ahayn, miilisna derisa ahayn, wax kaloo noo dhexeeya ma jirin. Soo in Soomaaliya iyo Etoobiya ay dekedeena Etoobiya maamusho annaga ma ku faraxsanin, weliba aadaa uga xunnahay. Markii la ii sheego oo la yidhi ma ogtahay maanta in dekadihii Soomaaliya qayb ka mid a Etoobiya loo saxiixayna, hurdadaa iga tagtayba, wallaahi hurdadaa iga tagtay xaqiiqatan, because of qof Soomaali ah, qof Soomaaliya waxay u diidi karaa wayna isku dhici karaan, laakiin qof Soomaaliya ka koreeya ma imaan karo waddankeena, dekedeennana ma imaan karo. Soo dowladda waxaa leena go'aankaas ha ka noqoto, shacabka Soomaaliyeedna raalli kama ahan mostly. Baarlamaankana waxaan u sheegayna haddii arrinta lasoo hoos dhigo oo loo keeno inaysan ma aragtay saxiixin. Wax aan Soomaali raalli ku ahayna annagana raalli kama nihin. Aad baan uga xunaa arrintaas. Dowladda waxay ku tahay meel ka dhacay u tahay, especially madaxda saboodkeena waa kala noqon doonaa haddii arrintaas ka laaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaynaa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, khaasatan gobolka Minnesota. Ra'yigan dadku isweydiinaya ee ah Soomaaliya iyo dowladdan hadda jirta baa waxay dhul ku wareejisay dekedo waddanka Etoobiya. Runtii dadka bini aadanka waa kala feker, laakiin anuu feker ka duwan dadka iga horreeyey baan qabaa. Fikirkaan qabana waxa weeye, haddaad la socotaan oo aanay dadku inay idaacadaha iyo wargeysyada daawadaan ama ay la socdaan baa fiicnaan lahaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Etoobiya, Mr Abiy, heshiisyo badan buu galay. Labadii wiig ee lasoo dhaafay Masar buu tegey, wuxuu yidhi heshiis baanu idinla galnay. Jabuuti buu tegey, wuxuu yidhi heshiis iyo deked baanu wada dhisanaynaa. Suudaan buu tegey, wuxuu yidhi deked baanu wada dhisanaynaa. Soomaaliyuu tegey, waxaa la yidhi afar dekedood baan wax ka dhisanaynaa buu yidhi. Marka runtii waxaad mooddaa waxani wax iska saxiixun inay tahay un mooyaane inaan horta waxani waxba ka shaqaynaynba. Dadka Soomaalidana waxaad mooddaa inay Siyaasad ahaan iyo waxaan ay u arkaan uun weeye, laakiin Etoobiya awood ay ku dhisatay intaasoo dekedood iyo afarta intaasoo wadanna ma laha. Wax macnaha saxiix uun bay iska tahay. Eventually maalin dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida ay u socdaan arrintu ay tahay, waxaa ka dambeeya waxan in waa anu waxaan u arkaa waa arrimo siyaasadeed oo ra-iisul wasaarahan cusub Etoobiya, meesha Soomaaliya dadku ay ka fekerayaan in Soomaaliya lagu lugoynayo, waxaad moodaa in isaga lagu lugoynayo runtii dhinaca kale markaad ka eegto, waayo shan wadan oo iswada jaar ah Etoobiya laabu shantaba wuxuu yidhi dekedaan la dhisanayaa. Dekedahan uu la dhisanayo marka dowlad lacagtan xaggay ka imanaysaa, siduu u maamulayaa? Kenya haddana waxaa jirta Laamo buu yidhi dekedan baan Kenya heshiis kula gelaynaa inay dhistaan. Marka waxba Soomaalidu yaana iswaalin, miyirkooda ha qabeen, Facebookyadii iyo waxba social mediada waxaa qabsaday Etoobiya dekeda la siinayaa. Madax Farmaajo iyo ina Khayre baa dhul bixiyey, dekeda bixiyey, Etoobiya sidan samaynayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mahad Cabdulqaadir Jaamac. Waxaan ahay Soomaali American. Waxaan ka xumahay heshiiska lala gaaray dowladda Etoobiya. Soomaaliya hadday Etoobiya, dadka Soomaalida ay ama madaxdu hadday Etoobiya in yar ku noolaan lahaayeenna, saxiixa intaa tirada la egmaba aysan sameeyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad u cambaareynayaa oon oga xumahay madaxda dowladda Soomaaliya in laga soo celiyo airportka, ay ka soo celiyaan ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee AMISOM oo u hoggaansami waayey sharciga, ayagoo u isticmaalaya power. Powerkaasuna wuxuu ka yimi saan haatan haddaan nahay jaaliyadda waqooyiga Maraykanka aan qiyaasayno madaxda ugu sarreyso dowladda. Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha 4ta saac la joogay, qodobada iyo saxiixa uu la qaatay. Waxaan leenahay dib uga laabta. Annagu kaabeenkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka xasuusannaa nabad iyo nolol. Etoobiya ma rabo, waa nibcahay. Maantana Etoobiya wataa. Shalay waxaan ka mudaharaadaynay Berbera oo ka dhaqaalo Imaaraadka oo ka dhaqaalo badan Etoobiya. Aan u malaynayna in maanta maarata ay noo kala kicin lahayd, laakiin hadda waxaaba aragnaa Etoobiya oo meeshaan waxba oolineen saxiix lala qaatay. Waa in islaamayaa Soomaaliya isku duubnaada kana soo horjeesta waxaa lala qaatay dowladda Etoobiya.
Ethiopia heshiiska lala heshiiyey, afarta dekedood la siiyey, lacag ku filan ba Ethiopia horta maba haysato deked keliya ku dhistoba. Afarta dekedooda la siiyey, afar dekedoodna realityga aynu face garayno, afar dekedood Ethiopia oo Soomaaliya ku yaalla oo haddii lagu yidhi waa la siiyey, maba dhisi kartoba dee. Marka realityga, let's face the reality.
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiis in la galo waa wax fiican haddii la kale, dalkayguna waa u baahan yahay. Maxaa la dhahaa, in wax wanaagsan lagula heshiiyo, ama daris ha ahaado ama dal ka fog ha ahaado. Laakiin annaga walaac baa nagu beermay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Walaaca nagu beermay wuxuu yahay, ma rabno busto hoosteed, maxaa la dhahaa, inuu ku jiro heshiiska dalalka lala gelahayo. Madaxweynaha, maxaa la dhahaa, Etoobiya wuu hadlay, wuxuu yidhi dadkiisi markuu u tegey, waxaanaan idiin soo dhammeeyey dal dihin oo aan dad haysan oo suu wax ugala baxa aqoonin oo suu wax ugu suubsada aqoonin oo haddii leenka leeyahay oo nicmaysan inaan saxiix baan saxiix idinkaga soo qaado, meeshaad ku baraari lahaydeen baana maanta idinkugu horseeda. Maxaa la dhahaa, ee ku bashaaraystu dalka Etoobiya madaxweynahoodu uu, maxaa la dhahaa, khudbadii ku jeediyey. Laakiin annaga madaxweynahayagu weli muu hadlin, mana uu hadlo. Saqiir iyo kabiirna walaac baa nagu beermay. Dee ma doonayna marka annagu busto hoosteed inuu dalkayaga ku saxiixdo. Intaad uguda dhibaato ahaydna ma aanu mareen haddii dalkayagu, maxaa la dhahaa, uu dhib iyo aan rabno inuu galo. Marka laakiin kama soo horjeedno, kumana jirto meesha in dalkayagu kabaniyaal yimaadaan, in, maxaa la dhahaa, dhulkayaga dihin dad annagu ma gaari karno. Maxaa la dhahaa, dhulkayaga barwaaqada ku jirta waktigii la waxaysan lahaa iyo waktigii wax usoo saarmi lahaayeen maba gaari karno, da'deed ma joogno. Laakiin jiilka dambe si uu raasamaal u helo, waxaan anagu doonaynaa in dalkayaga, maxaa la dhahaa, uu kabaniyaal yimaadaan, dad yimaadaan, wax la yaqaano oo la baasgareeyo, odayaashu ka shiraan, waxgaradku ka shiro, maxaa la dhahaa, aqoon-yahanku ka shiro, oo la yidhahda waxaas dan baa noogu jirta oo xaqiiqadu waxay tahay laysku raacay ah.
Baan doonaynaa annagu.
Hadalkayga waxaan ku furfuranaa horta waxaa soo baxday hadallo iyo oraahyo badan oo macnaha odhanaysa dowladdii Soomaaliya waxay heshiis la saxiixday dalka Etoobiya oo ku saabsan badaha ama dekedaha Soomaaliya, oo ah in macnaha dowladdii ay dhiibtay ama ay saxiixday dekedaha Soomaaliya ayna u saxiixday dowladda dalka Etoobiya. Taasi waxaan isleeyahay waxay dhalin kartaa caqabado iyo dhibaato badan ayay ka dhex dhalin kartaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda. Dowladda waxaan macnaha aan kula talin lahay marka in waxyaabaha ay sumcaddeeda hoos u dhigi kara oo macnaha oran kara sumcaddaadii hoos bay u dhici kartaa heshiiska noocaas oo kale ahna, haddii ay tahayba heshiis jira oo wax official ah haddii ay tahay oo kale, in dowladda ay ka waantoodo oo shacabkeedii iyo ayada xiriirka ka dhexeeyo ay macnaha ay u turto. Itoobiyana macnaha waa dal soo jireen oo waxna macnaha ay naga dhexayn jireen oo xagga caqabadaha iyo problemada ay naga dhexayn jireen. Marka ilama aha in Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeed baa hadda xiriir ka wada yeelanaya deged Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed. Ilama aha xiriirka noocaas oo kale ah inuu yahay xiriir la dhihi karo waa macnaha ansax. Waxaan oran lahaa marka dowladdii haddii ay arrintaas tahay arrin jirto, ha ka waantoodo, hana ka laabato, dibna macnaha ha isugu laabato.
Horta anigu runtii de siyaasina ma ihi, mana dhuun daloolo, laakiin aragtida shacabka ay ka qabaan mid lamid umaan ka qabaa, ama laga yaaba inaan ka duwanaado. Anigu waxaan ahaa qolyaha ugu horeeya seeflaboodka ee qaylada ku dhuftay baan ahaa. Marka waxaa ma xuma dadku inay labada dal wax isweydaarsadaan, ceeb maaha. Laakiin maanta markaan dhegeystay madaxweynaha, wariyihii weydiinayay su-aalaha ma uu weydiin inuu ka jawaabo jawaabtii ahayd ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi waxaan isku darsanaynaa Soomaaliya, unite baan noqonaynaa. Ceeb maaha in unite la noqdo, laakiin waa naga badan yihin nimanku, 80 milyan wey, anagoo 15 milyan baan nahay. 80 milyan oo israacsan wey, anagoo 15 milyan oo qabyaalad u kala socdaan nahay oo midba goona koona lagu xidhay. Waddankaana waxaa odayaal unbaa ilaalinayay berigii hore iyo rag markaa muwaadiniin oo waddankooda jecel, laakiin maanta waxaa jira dad aan waddanka muwaadiniin ahayn oo madax ah oo shacab ah oo aan haddii la qaato Soomaaliya haddii aan kala jeclayn. Marka anugu madaxweynaha iyo dowladda kama soo horjeedo inay dhaqaale ku abuuraan waddanka, inay dowlado keenaan, maa Turkiga la siiyo, Imaaraadka maa la siiyo, iyagaa nagu qabsanayno 80 milyan, iyagaa 80 milyanna kusoo dareerayne. Haddiiba ay noqonayso in cid la siinayo, maxaa loo siin waayey Imaaraadka? Iyagaa nagu soo dareerayne. Laakiin nimanka nagu soo dareerayo leeyahay nin ta kale iyagii baa gaajoonaya, sidee annaga wax noogu hamaysan karaan? Iyagoo nin gaajoonaya wax ma tari karo. Marka ha la soo bandhigo waxa lagu heshiiyey, labada dowladood ku heshiiyeen, shacabka ha la tuso qoraalka, everything, siyaasad, wax walba. Laakiin under the table annagu runtii raalli kama nihin, waayo waddankan habar waliba waa usoo tafaxaydatay. Haddaanu rag helinna, anugu dowladda horta waa taageersanaya, 100% baan taageersanaya, ma iyo mucaarad. Laakiin dowladda waxaan mucaaradayaa markii aan xoogaa yaroo dhaliilaa ka arko. Waxaan rabaa inaan ku toosino oo ay noqoto dowlad toosan. Dowladduna hadday bilaa mucaarad tahay dowlad ma aha, soo ma dowladdu hadday bilaa mucaarad tahay dowlad ma noqonayso. Marka nimanyow, waanu idin taageersannahay, waddankana hogaamiya, isna saxo, ishagaajiya.